Tusaale ahaan, Soomaaliya way burburtay, dadkii waa qaxay, waxaa la aaday waddamo shisheeyaa la aaday. Waxaa abuurmay kelmad la yidhaahdo qurba joog. Af Soomaaliga horey kuma jirin, way ku soo darsantay qurba joog. Marka qurba joog waa kelmad af Soomaali ah. Maxayse ka kooban tahay? Sidee bay u abuurantay? Marka kelmadaas waxay u abuurantay saddex kelmadood baa nin aqli badan baa wuxuu isku keenay, saddex kelmadood buu isku keenay. Qur buu soo qaatay, ba buu soo qaatay, joogna waa soo qaatay. Qur ba joog. Qur macnaheedu waa naftii weeyaan. Ba'na waad maqasheen, ba iyo hoog waay. Hoogay maaragtay la walaal tahay, ba waa la yidhaha. Joogna waa joogitaankii, taasoo isku noqonayso qurba joog. Macnaheedu ay naftii meesha xun joogtay.